Aad baan idin salaamaya. Waxaan doonayay inaan idin duubo message yar oo aan mataqaanaa idin leeyahay barnaamijyada aan duubo ama qisooyinka aan duubo, qisada aa ugu jeclaataan ayaan doonayay inay la qaybsataan. Runtii iisoo sheegtaan qisada aad doonaysaan inaan next insha Allah aan duubno. Qisada ugu horeysa waxay noqonaysaa, maxay tahay, qiso jacayl ay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa inan iyo inan, maxay tahay, inantu ah inanka jeclaatay, oo waxaa la arki jiray inan inan jeclaada oo dabeetana raadsada la arki jiray, laakiin inan inan jeclaatay oo dabeetana geed dheer iyo geedka amanba isugu taagtay siday inankaa u heli lahayd. Qisadaas waa qiso mataqaanaa aada iyo aad mataqaanaa u xiiso badan weeyaan, siday ku heshay inankii. Nimanku badanaa dee dumarku way ka aad adag yihiin oo hadalka way kaga dhiran yihiin, oo hadday xitaa shukaansi noqoto way kaga dhiran, laakiin dumarku inta badan way xishoodaan. Laakiinse inan nin intay jeclaatay, weliba ninan u soo jeedin oo kasii jeeda jeclaato, doonaysa inay soo jeediso oo mataqaana uu jeclaado, waxay qabto oo ay ku shubto, sidee bay u dhici kartaa? Qisada koowaad wataa. Qisada labaadna waxa weeyaan nin xanuunsanaya oo xanuunsanaya, maskixiyan xanuunsanaya oo aan caadi ahayn oo fidahayn, oo qurbaha laga kaxeeyey oo waddankii la geeyey, oo inan yaro caafimaad qabta oo mataqaanaaye fit ah oo 17 jir ah oo mataqaanaaye qurux badan oo laanka dhar leeg oo yacni heer kusoo tabceen oo tacliin la baray oo maxay tahay jaamacad la geliyey, waxba la geliyey, heer kusoo tabceen oo heer dheehanayaan, eeganayaan, nin xanuunsanaya halkan laga kaxeeyo, dawooyin la siiyo oo mataqaanaaye inantaa yar mustaqbalkeedii lagu soo baabi'iyey. Maxaa ka dambeeyey iyo sida mataqaanaa ay qisadu u dhacday? Qisada labaadna waa taas. Qisada saddexaad waxay noqonaysaa gabadh xanuunsanaysa oo nin maxay tahay shukaansata. Ninku uu gabadha jecel yahay, laakiin gabadha aanu ogeyn xanuunka hayo waxaye aanu ogeyn, oo maxay tahay u qarisay. Markaa uu biilo, uu biil u diro, biilkuu ku biilo gabadhaa ku biilo, ay gabadhu iyaduna nin kale kusii biishaa waddankii la joogo oo ay jeceshahay, iyadu jeceshahay, laakiin ninkan ma jeclaa. Kan been bay u sheegtaa kaa, laakiinse way jeceshahay. Marka way ku biishaa, biilkay ku biishaa. Ninkaa kale iyada la joogaana xanuunka iyadu qabto buu qabaa runtii. Qisan waa taa, waa ta saddexaad. Waa saddex, waxa weeyaan saddex geesood baa la odhan jiray, waa saddex geesood weeyaan oo isku laran. Qisada kale een hayaa waxa weeyaan, maxay tahay, qisada kale hayaa maxay, qisooyin fara badan baan hayaa, laakiinse kolbata ugu xiisaha badan ayaan doonaya inaan soo qaato. Qisada kalean hayaa waxa weeyaan nin iyo naag, maxay tahay, naag gabadh nin maxay tahay shukansatay oo jeclaatay oo mataqaanaa ninku maalqabeen buu ahaa, xooluu lahaa, guri buu lahaa, wax walba buu lahaa, laakiinse may rabin iyadu, may jeclayn, laakiin waxay u gashay xoolaha iyo maalkaanba u gashay, way guursatay. Kabacdina nina iyadu rabtay oo jeceshahay bay meeshii keentay. Kabacdina waxaa lagu tashaday in ninka mataqaanaa laga dee la rawaxiyo. Sidii loo rawaxinayey iyo sidii ninka mataqaanaaye ay uga qublaan, iyaguna ay maalka dabatana ay isugu wareejinaan, gabadhaas maalka isugu wareejinaan. Qisada kale aan idin hayaana wataa. Qisada kalean idin hayaa waxay noqonaysaa nin gabadh la qabo jeclaaday. Haddaba la qabaa gabadha, xaas bay leedahay, nin bay leedahay, waa la qabaa gabadha, ayuu jeclaaday. Ninkaasi geed dheer iyo geed gaababa wuxuu isugu taagay xitaa gabadha in mataqaanaaye ninkaas iyadu ay isku dhacaan ama lasoo furo gabadha. Habeenkii ayaad kusoo akhristaa habeenkii sida gabadha mataqaanaaye ay ninka uga soo tegi lahaa ama loo furo lahaa. Ninkaasi gabadha ma helay oo mays heleen mise maya?
Waxa weeyaan waa qisooyin fara badan weeyaan, laakiinse iminka intaasaan idiin soo bandhigaya, intaas qisaan soo bandhigaya. Waxaan jecelahay oo aan jecelahay taa doonaysaan inaan idiin soo horreysiiyo ama aad xiisaynaysaan inaa mataqaanaay iisoo qortaan oo iisoo sheegtaan, insha Allah. Waana ku mahadsantihiin, aad iyo aad baa ku mahadsantihiin inay la qaybsataan noloshiina, inay la qaybsataan, weliba igu aamintaan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Intiina tiri qisooyinkayga qari, waan qarinaya oo mataqaanaay aamina. Inta tirada banaanka isoo dhigo, isheeg, hay qarinina, de waan sheegaya, banaanka soo dhigaya. Marka adinka idinku xidhanta dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamaya, waan idin jecelahay. Waanoo Kaltuuna. YouTube-kan aan soo gelinayay qisooyinka, waxaan aad iyo aad u jecelahay inaad subscribe saartaan oo like saartaan oo la socotaan, si aan aniguna mataqaanaa yeeladiida ay soo gasho oo aan ogaado dee wixii in la daawanayo oo ay dadka YouTube-ka ku xidhan yihiin aan u ogaado, insha Allah. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Foodku dhinaca u bato ayaan mataqaanaa insha Allah aan idiin soo gudbi doona, insha Allah. Dhammaantiinba aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.